Iyo waxaa badanaa la isticmaalaa kartoomin. Soomaalida haddaan kartoonka waa iska tuurnaa, laakiin faa'iido badanaa ku jirta aan dhihi lahaa meel dhig. Haa, fiyooro lagu wixii fiyooraha naftirkiisa waa asal kartoon laga sameeyey. Wallaahi kan abaay waxaa loogu talagalay alaabaha yar yarka, sidii xataa baalada oo cidiyaha la marsado iyo in afaarahaas lagu dhex ritaa loogu talagalay.
Gabdhaha.
Waa muraayadan saa arkaysa, waa afaaraha derbiga loogu talagalay in lagu dhejiyo. Kan waa kii derbiga, kanna sidoo kale asin derbiga loogu talagalay, kana derbiga, kana in alaabaha lagu rito.
Waxaa dhinacayga fadhisaa Xabsa Xasan Xuseen oo ah gabar dhalinyaro ah ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay sameysaa Xabso nashqadaynta aroosmada ambe nashqadaha lagu qurxiyo guryaha. Xabso oo ku magac dheer Xiis, aaladda TikTokana in badan caanka ah, kuna soo gudbiso hal abuurkeeda cajiibka ah ee ah nashqadaynta ama qurxinta ee inta badan loo adeegsado aroosyada iyo xalfadaha marka la dhigayo. Xirfadani ayaa ah xirfad dhif iyo naadir ku ah ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan geyga Soomaalida, ayadoo inta badan ay caan ku yihiin dadyowga kala duwan ee wadamada caalamka ee ay ka mid yihiin Hindida. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho aada looga dareemayay inay xirfadani ay kusoo biirayeen dadyow Soomaaliyeed oo markaasi rajeynaya inay horumar ka gaaraan. Xabsa Xasan Xuseen waa gabar dhalinyaro ah, haddana ku shaqayso ama xirfadeedu ay tahay nashqadaynta ama soo saaridda alaabaha lagu qurxiyo guryaha. Xabse ayaan ka wareysan doonaa xilligay ku biirtay nashqad samaynta iyo marxaladii ay soo kala martay iyo siday ugu dhalatay hal abuurkan quruxda badan ee ay ku soo kordhisay guud ahaan geyiga Soomaalida.
Magacayga waa Xabse Xasan Xuseen, ku magac dheer Xiis. Aad ugu faraxsana maanta horta TV-ga Cusub TV inaa maanta kasoo dhex muuqdo, iguna casuunto walaashay, aad ugu mahad celinayaa. Intaa kadib wareysigiina aad ugu faraxsanahay. Xaqiiqdii aniga waxaan bilaabay sameynteeda 2021-dii. Aalad TikTok kusoo gudbinayay tanii 2021-dii ilaa hadda waan kusoo gudbiyaa. So waa aad waxaa waa xirfad aan aad u jeclahay, waa si fiican. Horta hadda ka hor adiga waxaan u maleynayaa 2020-kii meelahaas inaydan jeclahay. Maalin maalmaha kamid ah xaafadda iska jooga, waraaqad meelaha iska taala, horta waxaa igu soo dhacday inaan waraaqada qabto duuduubo. Waraaqadan oo duuduuba already waxaa iiga soo dhex baxdo naqshadaa ka hela iiga soo baxday. Cayaarana iga eed, wax oo xaqiiqa iga eed ma ahayn. Marka arko wax qurxaan iga soo baxeen, waxaa isku dayay hadba wax cusub inaan keeno oo ku kordhiyo. Run ahaantii aad waxaana aad ugu daydaa dadka wadamadaas kala joogo oon mararka qaar waxyaalaha ay sameynayaan jeclaa in la sameeyo. Marka saas darteeda aan heerkan kusoo gaaray, alxamdulilah. Waxyaalo badanna oo intaan ka badan aa sameyni way jiraan oo way buuxaan. Marka waana ku faraxsanahay saxaab inaan maanta soo bandhigo. Xaqiiqdii waxay u badan yihiin Hindi. Hinduugu waa dadka ugu badan oo isku daya inay waxyaalo sameeyaan oo ay xirfadooda soo bandhigaan. Soomaalidana ayagana hadday bilaabeen inay soo bandhigaan, dad yar waa arkay, laakiin ilaa hadda weli laguma badanin. Laakiin badanaa naqshadaha sameeyo maskaxdeyda ka keenaa un. Ayaga waxaan uga daydaa in macnaha aan wax sameeyo oo hore usii socdo, dhiirigelin ma ogiyey, wax naqshadahan maskaxdeyda ka keensadaa. Horta Soomaalideena haddaan nahay waxaa waaye waa iska dhib badan yihiin Soomaalida sida saxda ah. Dadku dhiirigelinaya waa arkay, dad ku dhahaya waa arkay, waxaan xaa ka laalaabay waraaqad la laalaabay intee u wadaa walaala iska dhaaf, waa arkay. Dad inay jebinaya waa arkay, dad nooc dhaha hore u soco, dadaa kartiya macnaha talentiya leedahay, hore u socdo dad dhahaya waa arkay. Soomaalida waxay u badan yihiin, laakiin hadda inta arkaya in hore iisii wado bis waan uga mahad celinayaa. Haa, of course, haa, of course, haa, way bilaabatay bishaan, dad xoogaa iga iibsaday, alxamdulilah. Barnaamijkan wuu ii socdaa. Anna waxaa markaas kusii dhiirana haddaan arka Soomaalida wixii day u baahan yihiin oo xirfadeeda ay qaadanayaan, waxaa kusii dhiirigelinaya inaan macnaha wixii aan sii wado oo xirfadeeda kor aan uska qaada anigana. Horta aniga horta bulkeer aan leeyahay oo dad ku qurxiyaa. Marka dadka arooska iigu imaado, dadkan hoteelada waaweyn aan ku dhiganaynin iyo xaafada iyo waa u qurxiyaa.
Arooskooda adaa u sharxay?
Anaa u sharxo. Xafladaha hadda oo xataa caadiga oo macnaha dhalashada iyo qalinjibinta iyo xitaa anigaa u sharxo. Wixii familkaana anaa u sameeyo, waxaa waa anaa u taaganba. Xafso haddaan idiin sheega, horta waa jaamiciyad marka hore kasoo qalinjibisay jaamacad, aadanna wato master degree. Insha Allah waxaan rajeynayaa bilaa dhow inuu iisoo gabangabowdo. Xirfadahayga waxaa kamid ah marka cilaanka, adiga ayu shay oo bulkeer ku saabsan, bulkeer ii furan aan leeyahay oo aniga aan ka shaqeeyaa. Ayu shay oo dumarka qurxintoodana waan ku shaqo leeyahay.
Dhanka caafimaadkana sidoo kale xirfadahaas waan leeyahay. Of course, waxaan bartay bachelorkayga waxaan ku qaatay public health, masterkaygana health service management iyo hadda wadaa. Insha Allah bilahan dhow soo dhow inaan waxaan rajeynayaa aan soo gebangabeeyey. Wallaahi horta xirfadda aan leedahay wax ka wanaagsan inay jiraan horta ma aaminsani. Of course, aniga hadda jaamacaddu waan kasoo qalajibiyey, maku dhahayay waxaan soo bartaa ku shaqeeyaa. Xirfadan ani aan leeyahay aan goonida u bartay aa ku shaqaystaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay jaamacad bes yaa laisku haleynin, xirfadaha badsada. Qof walba xirfadaha barto si hadhowti uu heer ugu gaaro. Wallaahi waxaan rajeynaa insha Allah heer weyn inaan ka gaaro oo aan maxaa waaye aroosyada ayu shay guri lagu qurxinaa insha Allah Soomaaliya dhan in laga soo dalba doono insha Allah, saa rajeynaya. Rajadeeda ma xumo. Wallaahi way jiraan dad badan aalad TikTok maadaama aan ku baahiyo, dad badanaa TikTok igala soo hadlo, dhow walaalay waxaa rabaa inaan barano. Hadda maantadan wallaahi waxaa ila soo hadlay saddex qofood, saddex gabdhood. Siiba gabdhaha waa wiil ma u baahna xirfad waa arkay, laakiin adduunka wiilasha walaa way sameeyaan, because aniga YouTube-ka ku badanaa waa ku arkaa nimanka u badan, laakiin haddii loo dhanka Soomaalida gabdhaha u badan, kulligood way kula soo hadlayaan, abaayo inaan bartaa rabaa. Of course dadka qaar inay daacad ka ahna laga yaabo, way ku weydiinayaan, maalmo kadib way iska dhaafayaan wixii, laakiin dad badanoo waxaan arkaa dad diyaar u ah oo magaalada Muqdisho daafeeda, dad Madiino meelo jooga u badan yihiin welibana. Waxaan dhahaa si online aan idin siina insha Allah, saasay casharada ku soconayaan. Wallaahi horta bulkeerka aan leeyahay ayaan hore dadaan ku bari jiray. Horta sanadkii 2021-dii dad badan horta aan baray ee farshaxankaas, laakiin dad hadda kusii shaqaysanaya ma arkin. Haddeertaana waan rajeynaya insha Allah dib u furayaa oo waxaa waa qayb ka mid ah aan u sameynaya. Wallaahi iyaga dhan waxay u malayaanba nashqada in gabdhaha bis loogu talagalay. Un waa la yaabay sababta u diidaya ilaa hadda ani xataa waa isweydiiyaa, laakiin adduunka wallaahi waxaa u badan sidaa arkay wiilal nashqadeynta. Intana waxaa waa dhanka wiili shaqo kuma lahanba. Waxaan jeclaan lahaa ayaga xitaa inay dhinac uga soo biiraan.
Wiilasha.
Ay wax ka bartaan.
Waa gartay.
Ayagana waa loo furaya iskuul oo kasoo dhawaadaan. Wallaahi horta kow hooyaday macaan aad u jeceshaa walaa nashqadan intaas markaa sameeyo. Markay aragto waxay idhahdaa hore u soc, maasha Allah, qurux baa. Dadka qaar waxaa arkay niyad jabinayo oo dhahay waxaan wax maana iska dhaaf, laakiin hooyada qofka koowaad waxaa waaye igu dhiirigeliyo dhaho hore u soco, talentiga hore u soconaya. Marka labaadna waxaa waaye walaalaheyga oo ila dhashay guriga la joogo. Marka saddexaadna saaxiibadee aad ay iigu dhiirigeliyeen. Wallaahi haddaan dhaho waa tirinaya, waxaa waaye lama soo koobi kara, laakiin way badan yihiin.
Lama soo koobi Waa gartay.
Wallaahi ubaxaan saaxiibaysa arkaysa horta kartoon, kadibna waraaqado horta waxaa jiro oo waraaqada caadiga amaana, waraaqa waxaa jira loogu talagalay in ubaxyada laga sameeyoba oo gooni loo gadaa jiraba. Marka waraaqadahaas kalaro kala duwan ay yihiin. Soo hadda kalarka basiliga, kalarka cadeeska iyo waxay ka kooban yihiin kalarka gaduudka saa arkaysid. Sidoo kale waxaa jirta biskoolad loogu talagalay oo lagu sameeyo nashqadeynta iyo kooladeeda, iyo waxaa badanaa la isticmaalaa kartoomin. Soomaalida haddaan kartoonka waa iska tuurnaa, laakiin faa'iido badanaa ku jirta aan dhihi lahaa meel dhigta.
Waa gartay, oo wax badan buu daafacaad.
Si fiican, wax badan oo daaficaa. Waxaa meesha yaala oo beysku ku dhisan yahay waxay tahay kartoon leh.
Waa gartay. Hadda kan oo kale asaguna waa kartoonka oo fiyooro.
Aa, fiyooro lagu wixii fiyooraha naftirkiisa waa asal kartoon laga sameeyey.
Waa gartay.
Markaasa.
Kan oo kale hadda maxaa lagu ritaa asagana?
Wallaahi kan abaa waxaa loogu talagalay alaabaha yar yarka, sidii xataa baalada oo cidiyaha la marsada iyo in afaarahaas lagu dhex ritaa loogu talagalay.
Gabdhaha.
Aa.
Kama tegin muraayadda ayadana.
Waa muraayadan saa arkaysa, waa afaaraha derbiga loogu talagalay in lagu dhejiyo. Kan waa kii derbiga, kanna sidoo kale asin derbiga loogu talagalay, kana derbiga, kana in alaabaha lagu rito.
Waa gartay.
Marka saas waa naqshadan.
intaasay kala qaadaysan.
Haa, kuwa kasii badan way jireen, laakiin sambala hadda idin tusoonaa asxaabe.